Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkii Siciid Deni ahaa gurigee ku dumay? Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Shanta xildhibaan ee Warsangeli aniga Xamar waxba iigama goyso. 35ta xildhibaanoo Isaaq baan rabaa. Ha Warsangeliyow, Somaliland waa walaalaheen in laga raacayo waan ogaa. Maalintii uu Siciid Deni gobolkan ka tanaasulay oo uu yidhi Warsangeliyow, shantiina xildhibaan ee aan Boosaaso ku boobi doono waxba iima tarayso, 35ta xildhibaane Isaaq baa wax i taraysa, waa maalintan weeye.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno.
Yuu eedaynayaa marka? Sow isagu Somaliland gobolka ma siin? Sow Somaliland imtixaanaadkeedii maysan keenin? Sow isagu inta mataqaanaa ay soo qaaday kastamkii ma dhigin duleedka Boosaaso? Sow wasiiradiisii baarlamaanka intay yimaadeen ma oran annaga gobolka Sanaag amarka iyagu kama shaqaynayo? Sow isagu Buur Madow oo maatadii Warsangeli ku diganayay oo soo barakicinaya oo lahaa Warsangeli iyo Hartiyo guryahan Ceerigaaba ku leenahay waxay la mid yihiin kuwaanu Xamar uga soo cararay, sow Garowe inta xariir u goglay ma soo dhoweyn? Sow isagu Buur Madow halkaas kama sheegin in Dani ay siin doonaan xildhibaanada Isaaq? Dee yuu eedaynayaa? Waxaan maqli jiray god khiyaanaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontid ah ma ogde. Masiibada maantay Dani haysata waa shirqoollo isagu uu sameeyey oo ku rogmaday, mana ka bilaabanayso gobolka Sanaag ee waa wax muddo soo jiitamayay. Waa Puntland baa loo dhaariyey, kitaabkii Puntland u maray baa haya, kitaabkii baa wareegaya. Gacanta waxaa loo saaray Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda, laakiinse shaqo aan ahayn shaqadii loo dirsaday buu qabtay. Waa markii koowaad Xamar buu isku sharaxay, xildhibaanadii reer Puntland buu bubay, ismadiibuu Mudug ku laayay. Horta cuqubada halkaasi kala socotaa. Waxaan soconaya hamoodin Dani mataqaanaa qalad uu galay, hamoodin waa kitaabkii uu ka been sheegay, kitaabkii uu ka been sheegay oo mataqaanaa Puntland uu yiri waxaan ilaalinayaa danta dalka iyo dastuurka Puntland uu ku tuntay. Guddoomiyihii baarlamaanka Dhoobo Daareed ma xasuustaan? Dhalinyaradii uu laayay halkaasaa laga haystaa. Baasan waa bahal guntiino dheer weeye, ma ahan waxaad fahmi kartaa. Waxaan leenahay taladaan la rugin waa lagu rafaadaa. Intee kasii digaynay? War ka joog, war saan ma ahan, war madaxweyne ka joog. Waxaan leeyahay tala hadduu qaadanayaa oo xal ay leedahay, inta isku hartay isku ilaali, inta isku hartay isku ilaali. Waxay soo dhejiyeen maanta waa naf meelay ka baxda weyday. Waxay soo dhejiyeen Dubays way fashilmeen, Cumar guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo, wasiiralaha la siiyo. War gobolkan tabashadiisu xil wasiir iyo guddoomiye baarlamaan waa ka weytay. War gobolkan wuxuu tabanayaa 27 sano oo Puntland ku jiray in cadowga loo loogay, mashaariic laga hirgelin, mataqaanaa mustaqbalkiisiina mugdi la geliyey. Tabashadu ka dheer guddoomiye baarlamaan iyo xil wasiir ka dheer. Markay maanta waxaa arkay haddana iyagoo mashruucii Ceeldaari Ceerigaabo soo istaaray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa 60 kilomitir 10 sana mashaariicda gobolku leeyahayna jeebkay ku shuban jireen. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali cadiim. Xal hadduu qaadanayo oo tala qaadanayo, war inta isku hartay isku ilaali, inta isku hartay isku ilaali.